Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, ayaa booqday xarunta shirkadda Tayadhawrka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Booqashada wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo mas'uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa ujeedkeedu ahaa in wasiirku ogaado sida ay shirkaddu u shaqeyso iyo shaqooyinka u qabsoomay, iyadoo uu xarunta kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Tayadhawrka Jubbaland, Cumar Cabdi Ibraahim, oo wasiirka si weyn ugu sharaxay xarunta shaqooyinka ay qabato iyo agabka muhiimka ah ay ku shaqeeyaan. Cumar Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Tayadhawrka Jubbaland, ayaa kelmad kooban oo soo dhaweyn ah madasha ka jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Jubbaland nagu soo booqday xafiiskanagii, annagoo shaqadanadii shaqa maalmeedkanaga caadigahayd ku jirna. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad aragtaan waxa aan hayno oo laga yaaba inay maqaloon idinku ahayd, laakiin maanta inaad goobjoog u ahaydeen, indhihiinana kusoo aragteen, waa idinku soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahayna. Waxaan kaloon aada u rajaynaynaa inayna noqonin markii u horreysay ood nagu soo noqnoqotaan wada shaqaynteenu si ay u wanaagsanaato. Dadkii wada shaqeeya baa xisaabtama, haddaan wada shaqayn jirin xisaabtan ma iman karo. Marka waa ku faraxsannahay runtii, waana kugu soo dhaweynayaa xafiiska tayadhowrka ee Jubbaland inaad maanta nagu soo booqato. Waa mahadsantahay.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo ballan qaaday in ka wasaarad ahaan la shaqeyn doonaan shirkadda Tayadhawrka Jubbaland.
Maalin walba cunto dhacday, mid sumowday iyo mid elementska ku jira ay qualitygii laga rabay aada uga hooseeyaan baa yimaada. Marka qalabka dhismaha, cuntada, daawada, carrada, mid walba in ay hayaan laababkii waxaas baadhi lahaa ee xaqiiqda ka sheegi lahaa. Jubbalandna fursadda ay haysato aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intaas soo booqanay Cumar uuna soo tusay. Waxaan malaynayaa maanta markii noogu horreysay bay noqonaysaa annaga wasaaradda deegaan ahaan, laakiin markii noogu dambaysa noqon mayso insha Allah. Inaan waxyaabo badan kala shaqeynana diyaar baan u nahay. Waxaan wasaaradaha dowladda Jubbaland iyo ganacsatada reer Jubbaland ee deegaamadan joogta ku boorinayaa in badeecada ay keenaan magaaladan iyo dadkan loo keeno, ganacsiga loo keenayo nooc kastoo ay tahay, in dadka laga ilaaliyo wax qualitigiisu liito oo aada u hooseeyaan qiyamka ay ku fadhiyaan iyo waxyaabaha expired timekoodu dhow yahay oo wakhtiyada ay dhici lahaayeen, badeeco waktigeedu 2 bilood ama 3 bilood ka dhiman tahay inaan la keenin. Cid kasta oo badeeco keenta iyo cid kasta oo ay daawooyin iyo agab kale u yimaadaanba, waxaan rabnaa inay kusoo xidhmaan shirkaddan Jubbaland Quality Control, si hadday dawo xoolaad la keenayo looga hubiyo dawada xoolaha la keenaya percentage-kee bay dawo tahay, maxaa lagu aamini karaa. Hadday dawada tahay sidaas oo kale, cuntada hadday tahay sidaas oo kale, qalabka dhismaha oo shamiitadu ka mid tahay, alwaax ka mid, nooc waliba ka mid yihiin, qualitygooda iyo qiimaha ay ku fadhiyaan in la ogaado oo cid waliba ay la soo xidhiidho shirkadda, si aynu bulshadeennana uga ilaalino wixii dhibaato ku ah oo ganacsiga maanta socda ee khaladaadka badani ka jiraan aan isaga kantaroolo, dadkeennuna ay caafimaad u helaan oo cunto caafimaad qabta iyo deegaan caafimaad qaba si ay ugu noolaadaan. In gacan la siiyo shirkaddan Cumar iyo ragga saaxiibadiisa ee ganacsatada ah ee isxilqaamay ee qalabkan keenay kuna aaminay inay intaa qalab intaa leeg oo qiimihiisu intaa leeg yihiin inay halkan keenaan oo ka rakibaan, diyaarna ugu yihiin inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinayaa. Bulshadeenna oo dhanna waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan oo la shirkadda qalabkii iyo wixii ganacsi ahay la keenayo oo dhan lasoo mariyo, si loo ogaado qof waliba waxa uu gadayaa waxa ay ugu fadhiyaan iyo qiyamka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cumar, waad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba. Waa idinku.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.